Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxanihii Gundhiga Cusmaan. Waxaan is leegi doonaa saddexdii gogoos aynu ka daawanay xilqadaynu kusoo foodle. Saaxiibayaal, intaynan is leegin ka hor, taxanaha Gundhiga Cusmaan waqti badan ayaan ka maqnaa oonan falanqeyn, maadaama waqtan u yara waayey taxanaha daawashadiisa ayaan ka mashquulay. Daawashadiisa haddii meesha ka baxdana falanqeyntiisuna ka baxaysa, maadaama marka taxanihii daawatid warbixinooyinkiisii raadsid aad falanqeyn kartid. Dabcan muuqaalkan waa muuqaal yaroo iska jaaba jaaba, yacni waa ku ogeysiin xilqada soo socota inaan taxanaha Gundhiga Cusmaan kusoo biiri doono, yacni aan falanqeyn doono dabcan insha Allah hadduu baraali ka noqdo, oo asxaabtaydu halkan ay kala socon doonaan inta ii subscribe iyo inta ay subscribe garaysanayna taxanaha Gundhiga Cusmaan xiisaysa. Haddaba intaan markaan kasoo laabto, saddex gogoos ayay laga soo daayay taxanihii Gundhiga Cusmaan. Saaxiibayaal, waa gogooskii ugu dambeeyay, gogooska saddexaad, Turguud, soo laabashada Turguud bay, waa cabsi cabsida iyo seasonkii lixaad xilqadii iyo warkii ugu nuwiska ugu farxadda badnaa dabcan ayuu noqonaya. Dabcan soo laabashada ninka lagu magacaabo Turguud Bey oo muddo aad u fara badan oo sugay. Muxuu sameeyay Bosda? Bosda wuxuu isku beegay taariikhda taxanaha Gundhiga Cusmaan oo loo baahnaa waqtigii inuu keeno Bursa cidhiidhiga Byzantiniyiinta iyo Mongoolka. Dabcan waqtigii Orhan Qoraanshihii Orhan Bey, hogaamiye Cusmaan waqtigiisa dhammaadkiisii, dabcan intaba waa la keenay, waana waqtigii loogu talagalay soo laabashada Turguud Bey. Inta ka bacdi saaxiib ilmahan ka nimaadno, waxaan arkaynaa gabadhii Sofia oo qasrigeeda laga qabsado, ka qabsaday ninkii imberatoorka soo diray. Intaa ka bacdi waxaan arkaynaa weerar hogaamiye Cusmaan iyo ninka imberatoorka soo diray, hogaamiyaha Mongoolka, intaasba fooda ay isdarayeen. Waana xilqadii nagu soo foodla ayay ficiladaas oo dhan wada dhici doonaan. Waa waqti dambe caawa taxnihii Gundhigii Cusmaan ayaan daawan doonaa insha Allah haddii baraali hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Insha Allah haddii baraali ka noqdo, isla xilqada markaan daawano waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalada soo socota oo dhan, warbixinooyinka ka cusub, wararka taxanaha Gundhiga Cusmaan ka cusub, taariikhiyan xilqad kasta taariikhiyan ma runbaa mise waa yacni taariikhiyan way dhinac martay, waxaasoo dhan ayaynu kasoo wada warrami doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Iyo everything wax kastoo ku saabsan muuqaaladeena noqo si wacan usoo edit gareyn doontana, maxay tole warbixinooyinkana si wacan usoo xigan doonaa, meelaha ugu wanaagsan ayaan kasoo xigan doono insha Allah haddii baraali. Markaa saaxiib inaan wada socno dhammaantiin aad iyo aad ba mahadsan. Salaamu.